Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaan isolbood nala socotaan, wanaagsan wacan ayaanu idin leenahay. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, kiiska Ikraan Tahliil oo weji cusub yeeshay iyo jawaabta laga filan karo hay-adda NISA. Maxay mar kale noqon kartaa? Sidayse u arkaan qeybaha siyaasiyiinta go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee uu markaasi amarka ku dula dhigay ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo uu ka dalbaday in ay keenaan jawaab ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed? Haddaba waxaanu eegi doonaa jawaabta laga filan karo hay-adda NISA oo loo qabtay muddo 24 sac gudahood. Waxaan kaloo qaybta tan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya, welwalka kusii kordhay qolyaha siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta sheeganaya, iyadoo iminka ay soo ifabaxayaan midooda murashaxiinta in ayba soo saareen dalab ay ku diidayaan Saciid Cabdulaahi Deni inuu maamulo howlaha doorashada, gaar ahaan golaha shacabka oo ay leeyihiin waa murashax madaxweyne, sidaa daraaddeed laguma aamini karo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba gar iyo xaq ma u leeyihiin midooda murashaxiinta in ay sidaa u hadlaan iyadoo aanay jirin mandate ay haystaan ama cid ay wakiil ugu yihiin doorashooyinka dalka? Haddaba qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaanu idin leenahay. Haddaanse ku bilaabo arinta Ikraan Tahliil, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu soo saaray amar hay-adda nabad sugidda oo markaasi lagu wargeliyey in ay ummadda Soomaaliyeed jawaab qancin karta soo saaraan, baaritaan dhabna arrinkan lagu sameeyo. NISA maxay noqon kartaa jawaabta laga filan karo? Haddaba sidoo kale waxaanu eegi doonaa amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka dhigan yahay, mase yahay waqtigii loogu talagalay mid ku soo aaday? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan waxaan weydiin doonaa falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, ahna siyaasi hore rugcadaa ah, taliyihii ee immigrationkana, agaasima immigrationka soo noqday, xildhibaan baarlamaankii sagaalaad ee dalka iyo baarlamaanadii ka horeeyey, xelo kala gedisan ilaa iyo dowladii dhexe ee dalka soo martayna kasoo tirsanaa, Cabdibari Yuusuf Jibriil oo falanqeyntan igala qaybgalaya ayaan weydiin doonaa dhowr su-aalo oo arrimahan xiisaha leh ee ku saabsan. Aad baan kuu salaamayaa. Salaan bacdigeed, gudaha dalkana waad ku sugan tahay. Kiiska Ikraan Tahliil dabcan xaalku waad ka dharagsan tahay, balse waxaanu eegaynaa amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, falalka ficilcelinta ah oo ay sameynayaan dhinaca reer Hiiraan ee inantu kasoo jeedo. Bal sidee isku qaban karaan iyadoo baaritaanana ay socdaan, dhinaca gabadhu ay ka dhalatayna ay dad abduubanayaan?
Waxaa nasiib darro ah xaaladda dalku maanta ku sugan yahay, dad aan waxba galabsan in la iska afduubto horta waa nasiib darro oo caadifad qabiil iyo arrimahaas horta ay dhacaan waa nasiib darro aada u weyn, waana amni darrada dalka kusii kobcaysa oo dalka kusii fidaysay ka mid tahay, waana dhaxalkii laga dhaxlay 8-dii February 2017-kii, dhaxalka foosha xun oo laga dhaxlay horta ka mid tahay in dalku maanta heerkaa gaaro, in maaragtay qabiil la isu afduubto, in nin aan waxba galabsan meeshii lala xisaabtami lahaa ciddii waxaan ka dambaysay iyo burburkan dhibaat ciddii ka dambaysay lala xisaabtami lahaa, ama si sharciya loola xisaabtami lahaa ama si diblomaasiya loola xisaabtami lahaa, dad aan waxba galabsan in lagu qamaamo sidii ari dawac gashay horta waa nasiib darro aad iyo aad horta u weyn, waana wax laga xumaado horta midaas taasaan ka leeyahay. Waana dhaqan hadda maanta ku cusub, wixii waxaa sameeyena waa in lagula xisaabtama. Marka waa nasiib darro aad u weyn taas.
Waa gartay. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu saacado kooban u qabtay weliba hay-adda NISA in ay soo saarto jawaab ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Marka jawaabta NISA laga filan karo noocay bay noqon kartaa aragtidaada haddii aad ku cabirto?
Horta hadalka waa dhegaysanaya, laakiin anigu waxaan u arkaa hadal malagi galay baan u arkaa, hadal malagi galay inuu yahay horta aan u arkaa. Ra-iisul wasaaruhu hadduu daacad sheegayo ama daacad ka yahay, wuxuu hadlay maalintii 70aad buu hadla oo buu hadlay. Gabadha waxaa la afduubtay 28-kii bishii, 26-kii bishii lixaad baa la afduubtay. Maantana bishii sagaalaad afarteeda la maraya oo isku celcelis waxa waa 70 maalmood bay maraysaa.
Ku dhawaad 3 bilood.
2 bilood, 2 bilood iyo xoogaa bay maraysaa.
Iyo 10
2 bilood iyo 10 cashay maraysaa. Waxaa la rabay ra-iisul wasaaruhu maanta haddii hadalkiisu daacad uu yahay, dadku inay si fiican u dhegeystaan baa fiican. Daacad haddii hadalka uu maanta ka yahay oo hadalkiisu hadal rasmiga wax qabanayo, maalinkii la afduubtay inuu ka hadlayahay oo hay-adihii hay-addii wax lagu toomaayey oo dhibkan looga toomaayey inuu amar cad siiyo oo su galabta u hadlay u hadloo yidhaahdo: "Arrintaa deg deg jawaab ka keena, gabadhan ba idinka haya, ma gacan."
kale ku maqan tahay horta inuu hadla yahay. Laakiin goor gabadhii ay nimankii gacanta ku hayo ay dileen soo dhejiyeen oo waa la dilay oo Shabaab baa afduubtay oo maanta ka hadlay, waxaan u arkaa qancintii shacabka la qancinayay iyo barasharkii dadka la dejinayay oo Soomaalida markii wax loo sheegaan waa degaan. Wallahi ra-iisul wasaare baa amar baxshay haddii aan fadhiisan oo meesha lagu iloobo. Hadalka ra-iisul wasaare anigu waxaan u arkaa inay la mid tahay oo ay la meeqaam tahay 17 jeer oo inta dhibaata dhacday dalka guddi loo saaray, guddigana meelu ku dambeeyey aan la ogin, aan laga warqabin. Soomaalidana waa la bartay oo sideeda markay kacdoon sameeyaan waxbaa loo sheega, way degaan, wallahi waa saasaa layidhi. Marka kama duwana guddiyadii dhibaatadu ka dhacday intaas la saaray oo hore oo meelay ku dambeeyeen aan la aqoon, tanna kuma kama duwana. Marka anigu waxaan u arkaa hadalkaas ra-iisul wasaare hadal qancina oo Villa Soomaaliya ay usoo dhiibtay oo qancisa. Maxaa yeelay
Laakiin ra-iisul wasaaruhu dabcan xaaladii dalka ee doorashooyinka marka laisku hayay door mugle buu qaatay ilaa iyo maanta dalka ay doorashooyin ka bilowdeen. Marka dhinaca soo ammaan ma laha ra-iisul wasaaruhu marba haddii uu shaqeynayo.
Adee doorasha dalka bilaabatay ma hayno, dalkii xaaladiisa weli waa cakran tahay. Aqalkan sare maamuladu ay xaqa u lahaayeen kaasi uun soo saarteen maahane, anigu uma arka dalkan doorasha inay ka dhacayso. Amara ka qaadanaya. Midda kale, amarka uu maanta farahayo 24-ka saaco uu NISA farahayo, ma uu fari karo, awoodna uma lahan. Madaxweynihii dalka sii joogo asagu kusima sii ah, ma uusan wareejin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday wax amniga ku saabsan, wax
Laakiin howlaha dhan xukuumadda baa waday.
Midna muusan wareejin.
Howlaha xukuumadda marka la eego doorashooyinkii wixii la mid ah.
Waxaa fiican inaad sharciga si fiican u barataan oo aad aqoon u yeelataan. Ninkaa waxaa lagu wareejiyey doorashadaas oo weliba tafta la haystaa lagu wareejiyey, laguma wareejin amnigii dalka, laguma wareejin siyaasadii dalka, laguma wareejinin. Marka halkaasaad waxaad ka garanaysaa inuusan amarkaaba intaa leeg bixinaya, mana socon doonto amarkaas. Fahadna ka dhagaysan maayo, maxaa yeelay Fahad madaxweynihiisa meesha u jooga oo aan doorashadii aan muxuu ahaa taliyaal ciidan iyo waxba aan ku wareejin. Marka hadalkaas anigu waxaan u gartay hadal seexisa oo malagi galay oo dan gaara laga leeyahay anugu arkaa kaas. Marka yaynan isku wareerinin ra-iisul wasaare 40 saac u qabtay iyo ra-iisul wasaare hadlay iyo yaynan isku wareerinin. Hadalkaan wuxuu la mid yahay, labaad aan ku celinaya, wuxuu la mid yahay taas tii oo kale, guddiyadii oo kale la mid yahay.
Haddaan ku weydiiyo, dabcan waxaa jirta arrin aysan weli dadka aysan xog badan ka helin, cid sheegtayna aanay jirin, xitaa qolyaha gabadhu ay ka dhalatay imanka falalka ku kacaya ama dhinacyada kaleba, xitaa siyaasiyiinteenaan. Arrinta la isweydiinaya ayaa waxay tahay oo aan rabno inaan bulshada bal haddii xog laga heli karo aan u aftiinano, maxay tahay oo ay adigana kula noqon kartaa ama xogba aad ka haysaa ama ka aragti ahaan siyaasi aad soo bandhigi kartaa muhiimadda intaan la eg ee xitaa haddii ay dhab tahay in la dilay gabadha gacantay rabtaha ku baxdee u yeeli karta inba nafta la dhaafsiiyo? Ileen waa xubin ka tirsanaa NISA, saraakiil badan oo ka darajo sareysa ayaa jiray, kuwa xilal ka sareeya soo qabtay si xorriyad la isaga jooga ayaa jira, kuwa kaloo xilal badan haya ayaa jooga dalka. Marka iyadoo xubin un ahayd hay-adda NISA oo xitaa darajo aan muuqan haysay oo dhanka tiknolojiyadda un qaabilsaneed, maxay noqon karta ayaad is leedahay oo muhiimadda intaan leeg u yeeli kara in naftaba la dhaafiyo, waa hadiiba ay sidaa jirta?
Arrimahaas oo dhan waxa yani maadaama Eritrea 32 sano dalkooda ay ku hayeen kalitarisnimo oo dadkii aqoonta u lahaa waxna carareen, waxna xabsiyada ku jiraan, waxna la dilay, waxna la abusgareeyo ayna hadli karin, kii hadlana maaragtay sidaa dadka loo dilayo loo dilo. Horta oo uu leeyahay anaa dalka intaasuna maamulayay, dalkii waxaan ka dhigay midaan xiro, waxaan ka dhigay midaan dilo, waxaan ka dhigay mid baqay, waxaan ka dhigay mid nacamla ah, waxaan ka dhigay mid muxuu ahaa adigu jadwalkaasaa loo soo yeeriyey, kiibay dalka kula dhaqmayaan. Marka arrintan dalka ka socota oo dalka laga wado waa arrin argagixiso ah oo maafiyada caalamka ku dhaqanto si dadka loo argagixiliyo, laakiin Soomaali baan aqoon u lahayn gabadh.
Marka maya, waaye halkaas halka haddaa ka dhexgalo, macnaha waxaan ku fahmay gacmo shisheeye ayaa waxyaabaha qaar ee dhacay dhacdooyinka ku lug leh.
Wax walbo ay sameeyaan dadku maaragtay ayna ka hadli karin, heerkaasaa dalkii la marsiinaya maanta.
Dhinaca kale markaan eegno, qolyo waxaa jira siyaasiyiin oo qaarkood murashaxiin sheeganaya, halkii ay xiisada dejin lahaayeen oo xaqa inanta ay la goobi lahaayeen eheladeeda, iyaguse waxay sameynayaan in ay fursado kaleba ay ka abuurtaan halka oo ay markaa waxyaabo kale oo aanba qayb ka ahayn arrinta taagan oo ay kambeynkooda ku xoojinayaan inay soo bandhigaan. Marka dhaqanka noocaasi isaguna maxaa lagu tilmaami karaa? Ilan siyaasigu haddii uusan xaqa raadi karin ama sharciga in la goobo cidda dhiban, Haddana uu kaga faa'iidaysanaya dana siyaasadeed isaga u gaarka, sidee baa la yeelaya isaguna?
Horta taas waa arrin nasiib darro ee waxaa la rabay nimanka madaxda, waxaa la rabay oo mas-uuliyiinta oo madaxweyneyaasha, waxaa la rabay maanta inay intay warqad xun qori lahaayeen oo cid dhegaysay ayna jirin. Laakiin waa u jeedeen warqad yar oo ay qorayaan oo ay leeyihiin cabasha oo arrintaa laga soo joogo, nina u istaagi maayo, cid dhegaysanaysa male. 100 warqadood bay qoreen, 100 heshiis bay galeen, ciddi waa looga baxay. Marka war haddaad maanta ka aamustay dadkii oo u dhibaataysan, gabar yar oo masaakiin oo saa loo cunay oo saa loo dhibaateeye, maanta aada ka hadlin, sidee xukun u raadinaysaa? Sidee kursi u raadinaysaa?
Taa markaa kasoo gudubno, xaaladda doorashooyinka ayaan u imaanaynaa. Weli gudagalka jadwalka doorashada ayaa hakad uu ku jira, inkastoo la filayo jadwalka doorashada inay soo saaraan guddiga doorashooyinka heer federaal. Hase ahaatee xubnaha murashaxiinta ee midooda murashaxiinta sheegta qaar badan oo kamid ah waxay ku doodayaan dowlad goboleedyada qaarkood doorashada kuma aamini karno, hogaamiyaashooda ayaa murashaxiinba ah. Marka dhinacyada aadka farta ugu fiiqayaanna waxaa ka mid ah maamulka la yidhaahdo Puntland. Dooda mucaaradka ee aan dhammaadka lahayn oo xitaa soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka ay qayb ka yihiin dhinacyada weli hortaagan, maxaad ku sifeyn lahayd aragtidaada?
Horta aragtideedu arrintaas hadday jirto waa arrin horta runtii lagu qoslo oo runtii waxa weeye waa nasiib darro aada u weyn. Maanta qofkani maamul goboleed muxuu xildhibaan soo saartay? Adeer, maamul goboleedku qofku xor buu u yahay, waana soo saaranhayaa. Nina kuma toosh garayn karo, nina kuma khasbi karo, nina kuma abuse garayn karo. Maamul goboleedku xaq buu wuxuu u leeyahay inuu soo saarto xildhibaanna soo saarto, asaga iyo isimadiisii iyo qabaa'ilku ay soo saartaan. Nin ku caburinhaya iyo nin odhanaya maxaad u soo saarata ma jirayso. Kii arrintaa ka caroodaana ah waaba khaldan yahaba. Marka nimanka musharaxiinta ah waxaa la rabay inay iyaga laftooda ka qayb qaataan oo deegaanada ay ka soo jeedaan ay tartan ku galaan oo say xildhibaano xataa daawacsan usoo saari lahaayeen. Laakiin waxaa nasiib darra in la yihahda hebel waa musharax, xildhibaanuhu soo saaranaya oo sharci maahan. Taasi waxa weeye waa faduul weeye oo aad runtii u weyn. Inta hadda musharaxiin Xamar ka ah oo Xamar kaliya kasoo jeedo dhowr iyo toban bay marhayaan. Cid ku faraxsan ma ahan, cid ka xun weli ma arag. Marka waa nasiib darro. Hadallada waa maqlayay, qaylada waa maqlayay, xildhibaanaha hebel soo saaranaya waa musharax. Qofka muwaadinka xaq buu u leeyahay inuu musharax yahay. Adiga maanta i waraysanaya musharax noqon isu sharaxaya, anaa maanta isu sharaxaya. Siciidani hadduu musharax yahay xaq buu u leeyahay, nina kama xanaaqi karo. Marka waa in dadku horta taas ay waadaan.
Waayahay, laakiin halkaa haddii aan ka dhex galo, waxa farta un ay ku fiiqayaan waa Saciid Cabdulaahi Deni. Dabcan maxaa Saciid Deni macnahan intaan la eg ugu leeyahay mucaaradka Soomaaliya oo maamulkiisa keliya uu u noqday inay ka walwalaan, halka la ogyahay maamulo badan oo doorashada qaban doona? Maxaa Saciid Deni sidaasi mucaaradka Soomaaliya ay ugu walwalayaan?
Wallaahi taa waa nasiib darro, waana wax lagu qosla. Waxaa fiican su-aashaas ayaga inaad inta wacdid aad weydiisay sababtay uga walwalayaan. Ayagaa jira, anigu ma oga sababtay uga walwalahayaan.
Laakiin beri hore saaxiib ba ahaayeen, soo maahan?
Haddaan macnaheedu ahayn sidee buu qof aan aniga ahayn isu sharaxi karaa, haddaan macnaheedu ahayn, yani ujeedka ay ka leeyihiin inaad iyaga weydiisaa fiican.
Laakiin beri hore saaxiib bay ahaayeen, soo maaha? Laakiin dhowaantan xitaa waxaa la ogyahay markii uu Muqdisho soo gaaray in soo dhoweyntiisa ay ka qayb geli waayeen kulamadii gaargaarka uu magaalada ka waday, rag badanoo midooda murashaxiinta ka mid ahaa inay iska mashquuliyeen oo qaarkoodba aanay ka qayb gelin. Marka arrinkana waa uu jiraa.
Macnaheedu waxa weeye haddee malaha haddii arrimahaasu jiraan, macnaheedu waxa weeye waxay u dadka taa ku fakaraya, cidu hadday ku fakaraysa, anigu hebel baa ku fakaraya ma oran karo, laakiin haddii cidu ku fakartay, macnaheedu waxa weeye Dani saaxiibtinimadan ku wada soconay iyo siyaasaddan ku wada soconay iyo wixii maaragtay uu la garab istaagay dadka reer Muqdisho la dulmaayo, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii uu garab istaagay, malaha dee waxay islahaayeen Dani idinku idin shaqaynayaayo, waa nin maaragtay aad ku shaqaysanaysaanoo waa nin aan han siyaasad, wax walba waa samayn way noqon kartaa. Laakiin isku soo duuduub, su-aalahaas oo dhan waxaa fiicnaan lahayd inaana anigu aana tuhan kaga jawaabin. Nimanka siyaasiyiinta intaad wacdaan oo la hor fadhiisataan aad tirahdaan maxaad uga dideen Puntland? Siciidani musharax ilaa hadda maahan, kumuusan dhawaaqin, maxaad u dideen? Maxaa koosgareeyey?
Dee su-aalahaasoo dhan iyaga inaad weydiisaan baa fiican oo aad iyaga waraysataan, ilaa iyaga dan lagu ka yimid.
Waaya, laakiin markaan eegno, Soomaalidu waxay tiraahdaa siyaasaddu saaxiib joogta ma lehe, dan joogta bay leedahay. Marka dantii amay meesha ka baxda lais oran karaa?
Waa run oo horta waxa weeye siyaasaddu saaxiib joogta ma lahan. Kaad shalay isgaraacayseen oo aad maaragtay iska hor timaadeen baad maanta heshiis noqon kartaan. Kaad shala saaxiibka aheen baad iska hor imaan kartaan, laakiin waa inay tahay waxyaabahaad isaga hor imaanaysaa wax macquula oo idinka idinkala dirhaya. Laakiin wax lagu kala tago ama lagu kala fogaado, hebel armo musharax noqdayo, saaxiiba armo musharax noqdaa, wax lagu colaadiyo ma garan karo. Maxaa yeelay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed xaq buu uleeyahay inuu tartamo, inuu tartanka madaxweyne noqdo xaq buu uleeyahay. Nina kuma uma didi karo hebel baa isa sharaxaya aanu colaadino. Taas waxa weeye waxaanu arkaa nasiib darro aad u weyn.
Balse duruus waxaa kaga filneed 11-kii xubnada aqalka sare Puntland ka yimid.
Puntland jooda xor bay u tahay, nina kuma qasba, xor bay u tahay inay aqalkeeda sare soo saarato. Maamul goboleedka xaq buu leeyahay, ciduna ma oran karto asagaa soo saartay, asagaa la soo baxay. Fikradkaa nin ka aaminsan uma arkaba inuu mas-uuliyadda qaadi karaba. Maxaa yeelay maamul goboleed halkaa ka dhisan ninka ka xanaaqaya hebel baa soo saartay, see buu Soomaaliya hogaamin karaa? See buu oran karaa Soomaaliya madaxweyne u noqon karaa? See buu mas-uuliyad u sheegan karaa? Waxyaabaha qaarkood in laga xishoodaa fiican haddii saas qofkii ka xanaaqaya.
Kaasi waa siyaasiga rugcadaaga ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya in muddo ah kusoo dhex jiray dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay, Cabdi Bare Yuusuf Jibriil, xilalka la gedisanna kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ilaa iyo dowladii dhexe ee militariga ahayd, tii ugu dambeysay Xasan Sheekhna mudane baarlamaanka golaha shacabka ka mid ahaa, haatanna dabcan siyaasadda weli dhex maquuranaya. Falanqayntiinan gaarka ayaanu ku casuumnay. Mudane siyaasi, waad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Nabadgelyo ayaan idinkuna idin leenahay daawadayaal, idin leenahay daawadayaal.